Mabda'a aan aaminsannahay inuu amar na dul dhigo oo wasiir junior ah hadda saakay, yacni muxuu ahaa, ciddii usoo sheeka xumaysayba uu muxuu ahaa ka tala qaato, isagoo na yaqaano telefoonadeenna haya, isagoo og meelaha aan degannahay, na soo raadin kara, war waxaan la sheegayo maxaa ka jiraan dhihi kara, inuu amar nabad sugiddii la siiyo ee shirkii la joojiyo waa ayaan daro, waa waxaan la qaadan karin. Hadda maxay dantu qasbaysaa? Dem Hotel Jaziiraan tagnaa oo aan halkaa ku qabanaa shirarka. Waxaa la raba maxay yihiin? Mucaaridka miyaan u tagnaa? Arrintaas madaxweyney ag taallaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxay ag taallaa ra'iisul wasaaraha, waxay ag taallaa golaha wasiirada. Runtii ihaanaysi noocii ugu dambeeyey ayay ahayd, midaan qaadan doonana ma aha. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Qofka aniga igu sheegaya waa mucaarid Cali Cabdullaahi dhahaya, ma aqaano, ma nin hadda hurdo ka soo toosaya mase muxuu ah. Walow mid ka mid ah qolooyinka mucaaridka ah uu igu yiri, waxaaba kaa weynay ka har Xasan Sheekh iyo dowladdiisa oo aad har iyo habeen difaacayso, inaysan dowladdu waxba kuu qaban karin. Marka inaan ku tusno oo aanba kugu shaabadaynaba inaad mucaarad tahay ayaaban go'aansan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waxaan rabaa bal in yar inaan falanqeeyo arrinka Cosoble. Cosoble horta muxuu ahaa, muxuu ahaan jiray? Bal Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, addoonkan muxuu yahay, muxuuse ahaan jiray? Intaanan qodobada aan fallayn, waxaad jiri jirtay baa layidhi xilligii haddayba jirtaaye, islaamuhu ama gabdhuhu reeraha jooga markii ay nin qodba siraystaan, haddii aan ninkaasu nin wanaagsan noqon, markii uur ku soo baxo oo ninkii ayadii isku dhacaan, sheekaduna qodbasiro ahayd markii hore lagu heshiiyey, ilaa waxbaa waday, markii baashii intay dee calowday, uur dhacay, walac yimid, reerkoodii ogaado ayaa saan kuu galay. Markii la yidhaahdo, yidhaahda hebel, ragga qaar ka ad adag waa ogolaada, waxaan annagaa dhalnay ilmahan, balse hadda waa ismacsalaameynaynaa, gabadhan isma hayn karno, ilaa waa ka calowsaday. Qaarka xunxunna waa ay dhaawraan, maba aragba, waa ku inkiraa. Cosoble hadda waxay ugula soo dhacday gabadhii intay reerkooda joogi weyday, haddana guurkeeda sharaftiisa raadin weyday, meeqaamka reerkoodana addeeci weyday, oo intay kacsatay iskilkishay oo wiil hoosta ka gashay oo ismeher qarsadeen, hadhow markay rintay tala ku walaacday, la ogaaday, tiri hebel baa saas igu sameeyey oo i guursaday, hebelna ay dhici karto labo inuu soo galo, ama uu ku inkiro ama uu yidhaahdo waa isguursanay waana isfurna. Keliya waxaa la baadi goobaa xaqiiqda in waxaanu dhab yihiin. Waxaa dhici karta inay sinaysato garac ay xambaarsan tahay oo reerkoodii sharaftiisii. Dee qofka meher qarsigan aad arkayso mararka qaarkood kama duwana sharciga diinta Islaamka unba mataqaanaa, waa xalaal, laakiin dee dadka shaki buu geliyaa, ayaa kala dhalay ya ilaa lama oga, waaridkeed ma oga, waxaan waxa keenay muxuu yahay lama oga, waa la baadi gooba. Ninka la yidhaahda ii sheege Cusublow, gabadhii qodbosiraysatay kama duwaneyd hadalkaaga ulusa ka duwanay, oo markii la guursaday, markii mataqaanaa la rimiyey, la furay oo la cayrshay, uu yidhi anaa dhalay, shuhuuddii shiikhina waa kuwaasa, laakiin waa isfurna, waa kala tagnay, kama duwana hadalkaagu. Ma waxaanu galnaa mucaaradka? Ma waxaanu walaa Jasiira? Ma wa Jasiira maxaad ka qaban karnaa? Waa lagu tuuray, bax baa lagu yidhi, waa lagu saaray, waa lagu qodbasiraystay, waa lagu furay, uur baadna leedahay hadda, kama duwanid gabadha uurka lahayd. Maxaa hadda lagugu furay? Maxaad ku kordhin kartaa mucaarad? Maxaad ku kordhin kartaa Hotel Jazeera? Maxaad ku kordhin kartaa shir aad qabatay? Maxaad ku kordhin kartaa? Waa la mamnuuca shirkaaga, waa isku tilaab baa la saaray.
Wax qodbada oo sheegi karta lama arko. Anigu yaa yidhi Casabala ah mucaarad, anigii muxaafidka ahaa. Fartaag baa is hortaagay. Uu yidhi wax inabaa u la ekaatay aad ku qaban kardha magaalada Muqdisho shir ah ma jirto, ma jirto. Waa is hortaagay, is hortaag buu ku sameeyey. Maxaad samayn kardhaa marka? Uur baad leedahay, waad rimanta. Wallaahi been ma ku sheegaya. Waa marka hore waa lagu qodbasiraystay, haddana waa lagu furay, uurna waad leedahay. Wax sharafa ma lihi. Wax caawa aad sharafood leedahay oo ama Soomaaliyaad ku dhex leedahay ama naftaada aad ku dhex leedahay ma jirto. Dadka qashinkaanu qashin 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 saas u galaa. Nasab nasab ma xumeeyo, laakiin gumeed inuu gumeed inuu gumeed waa xumeeyaa. Dowladdaa sheegaysidoo Xasan waa inu gumeed, adiguna inu gumeed baad ahayd. Adoo uur lah baana lagu furo, bannaanka lagu saaro. Maxaad qaban kardhaa? Mucaaradkasi ma waxaad mooday meel qashin kasta tagaan? Waa siyaasiyiin rogcaddaa ah oo isbeddel baadigoobaye, ma qashin aruuris baad mooday? Markaad leedahay mucaaradku yay yihiin? Walaa qoladan mucaaradka waaba qashin aruurisba. Haddaabad u tagto kasoo dhex muuqataba, ma aha mas-uuliyiin, ma aha. Wallahi been mayni sheegay, mas-uuliyiin ma aha, dalka ma hanan karaan, mas-uuliyad ma qaadi karaan, sharaf ma soo agtanada kama leh. Haddii aad saaka u tagto ka dhex muuqato Hotel Jaziiraha aad sheegaysidna, dee ka daa hoteelka. Hotel fiican baan naqaanaa oo isbeddelka Soomaaliya lagu habeeyo oo kala guurka siyaasadda looga sheekeeyo. Laakiin qashin kasta markii lasoo tuuro asagiyo koombadiisa dhalaq lasoo siiyo, intii lasoo isticmaalo dhalaq lasoo siiyo, Hotel Jaziiraan tegaya. Hotel Jaziira ma qashin xambaar baa laftirkeedu? Labadaba waad u gaftay. Haddeerba Hotel Jaziira yaan la tegin, qofkaasu istegin. Mucaaradka waxaa ha soo dhoweynina. Hadduu shir jaraayad qabsanayo, meel wax ka furanayo, xaniyaleyaa ka furto. Miskiinka miskiinku dhalo daciifka oo baktiga uraya oo lasoo isticmaalay oo intii la qodbasiraystay kama duwana gabar reerkoodii intay kacsatay, ka joog, ka joognaa, ka joog, ka joognaa na markaad guursanayso na soo ogeysiin la leeyahay oo diiday oo qodbasiraystoo subaxa intay walacday, isku dhex yaacday, xaalado dhabaqday, kii qabayna soo asxaan samaynayay dalqadaheedii baan siiyey. Haddaad rabtaan aqoonsigiina wakaa sheekhiyo shuhuuddii. Maxay soo kordhisay? Meel bay taallaa. Reerkoodii sharaftiisii ku ciyaartay, ayadoo sharafteedii ku ciyaardhay, ba iyo hoog bay samaysay, kama fiirsan. Marka bartii buu yaallaa saaka, waa la isticmaalaya, waa la tuuray. Markaas wuxuu rabaa hadda inuu dadku galgasho. Mucaaradka miyaan ku biirnaa? Hotel Jaziiraan shir ka qabannaa? Anigu sootaan muxaafidka ahaa, aniga goormaasaa la ii nacay? Dee doqonta marka lagu adeegto waa la nacaa, lama sii haysta. Nin ragaa la haystaa oo wuxuu galayo wuxuu guda la yaqaano. Waxaa lagu yidhi Daarood cay, waxaa lagu yidhi Farmaajo cay, waxaa lagu yidhi Deni cay, waxaa lagu yidhi Axmed Madoobe cay, waxaa lagu yidhi Sheekh Shariif cay, waxaa lagu yidhi Xasan Cali Khayre cay, wax allaale iyo wixii dadkaaga ahaa, dadkii o dhan. Waxaa lagu yidhi Cali Guudlaawe cay. Dadkii oo dhan, mas-uuliyiinta Soomaaliya o dhan baa lagugu dira. Ankaasiyaad Barro oo dhintay iyo Cabdullaahi Yuusuf baad ugu dhacda qabri. Intaa markii dadkii eed la dhex dhigo, caawa qof soo dhoweynaya aysan jirin, baa Xasan Garguurta ku yidhi: "Bax, dacda cab, tag." Inaad niikisaa dabcda, ma niikin karti, anigana ima niikin ka dhicino, uma niikin kadhid baa lagu yidhi. Jooji, waa lagu saaray. Maxaa saa kugu baytan caaqibaa inuu gumeed yaho, inuu gumeed ku dhalo midgaanka oo baktiyey. Halkaasaa inuu gumeedku u dambaysa ogaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inuu gumeed kaste oo isku taaga sharaftiiyo karaamada halleeya oo tiisana haya tan ummaddana halleeya, halkaasaa u dambaysa. Inuu gumeedyo fara badan oo meel xun ku dhici doonaan ogsoona. Wasalaamu calaykum.